Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Major General Tashome, waa taliyaha militariga dalka Etoobiya u qaabilsan Red Sea-ga ama dhanka badda, ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo gebi ahaanba dalka Eritrea khalkhal weyn geliyey. Generaalka warbaahinta dalka Etoobiya waraysi siiyey ayaa yidhi gebi ahaanba dekadda Casab waa dalka Etoobiya. Waa generaalkii ugu sarreeyey ama talis awood intaa leeg haysta oo hadalkaasi ku dhawaaqay. Waxay ka dhigan tahay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Janankan ayaa yidhi badda cas ama dekadda Casab waa dalka Etoobiya. Kuwa wax magarato ah ayaa gebi ahaanba gacanta Etoobiya ka bixiyey, marnana maanaa iloobin dekadaasi inay tahay dalka Etoobiya. Generaalku waxa uu sheegay kharash kasta oo ay kaga baxaysa dalka Etoobiya inay waajib tahay in la soo celiyo Casab, qorshaheeduna inuu socdo, maalin aan fogeyna in la qaadi doono tallaabo culus. Dowladda Eritrea ayaa heegan gelisay milatarigeeda, waa ciidamada cirka, ciidanka dhulka, ciidanka badda. Dhammaan Eritrea waxay isu diyaarisay inuu cadowgeedu gebi ahaanba si toosa ugu soo diray fariin aan la dhayalsan karin, iyadoo markii horeba Etoobiya iyo Eritrea ay xiisadoodu cirka ku jirtay, waxaanana aan laysu reebanayn, horeyna ay madaafiic isweydaarsadeen. Haddana taliyaha la sheegay inuu ciidanka badda Etoobiya u xilsaaran yahay, Tashome, ayaaba yidhi kharash kasta oo noogaga baxayso waanu isdiyaarinay, tallaabo ayaanu qaadi doonaa. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee loo yaqaano TPLF-ta oo dagaalkan u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya gundhig u ah ama gebi ahaanba ayna fursad doonin inay dagaalka ay galaan ayaa qudhigood diyaargarow ballaadhan wada. Waxay soo gateen hub casri ah, ciidamo badan ayay tababareen, waxay sameeyeen difaacyo waaweyn oo ay ku doonayaan inay kaaraha iyo taangiga ciidanka Etoobiya ay ku daataan si ayna si deg deg ah ugu tallaabin gobolkooda. Waxaana la arkayay cagafta ay ciidamada Tigrayg wataan oo loo soo dhaqaajiyay dhanka xuduudka Amxaarada iyo xagga deegaanka Canfarta. Xiisada ka taagan waqooyiga ayaana saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay. Ciidamada Etoobiya ayayna u badan tahay inay qaadi doonaan saacadaha soo socda guluf dhanka lugta iyo cirkaba aha, maadaama taliyahan warka uu ku hadlay ay tahay mid lagaba maarmaan ah inay jawaab cad laga bixiyo. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ahaa gebi ahaanba lax dhukan col iyo abaartoona moog ayaa ka dhacday. Gebi ahaanba Etoobiya waxaa ka soconaya diyaar garow ciidan oo dhinac walba ah. Qoomiyad walba way ishubaynaysaa. Qoomiyadda Axmaarada ayaa tababaranaysa wax lagu sheegay nus milyan ciidan ah, meesha qoomiyadda Oromaduna ay horeyba u tababartay waxa lagu sheegay ayaguna intaa in leeg oo Axmaaradu ay tababarayso, meesha Tigraygu intaa in leeg ay tababarayaan. Qoomiyad kastana waxay isu diyaarinaysaa cadowgeeda maalinku cagta soo saara dhulkeeda inay cashir lama ilaawaan u dhigto, ayna iskeento furimaha hore iyo awood qaybsiga nooc walba uu ahado, haddii la kala tegayo iyo haddii wax la wada yeelan doonaba, in qori uun gebi ahaanba wax lagugu siiyo ood awooddaada aad dhulka Etoobiya aad gebi ahaanba aad ku joogto. Haddii kaleete gebi ahaanba waxaa lagaa yeelayaa mid maaragtay laga dhigto in lagugu socdo ayay noqonaysaa. Maamulka deegaanka ayaana noqday maamulkii abid ugu xumaa ee deegaanka Soomaalida soo mara, oo maanta Oromadii layska difaaci layahay maleeshiyadoodii. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay Jubbaland oo guulo waaweyn ku tallaabsatay iyo ciidanka Jubbaland oo saacadaha soo socda tallaabo ka qaadi doona, sida xogaha naloogu sheegay, maleeshiyada ku sugan Balad Xaawo iyo Garbahaarey, si ay gebi ahaanba sharciga loogu soo dabaalo Jubbaland xuduudaheeda, ayay ciidanka Jubbaland saraakiisha ugu sarraysa waxay wadaan dardargelin iyo diyaargarow ballaadhan oo lagu difaacayo midnimada Jubbaland. Sii shargareeya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya khiyaaray. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda ka soo korodhay Etoobiya iyo qayladhaanta taagan ee gobolkaasi sida weyn gebi ahaanba ee xasaradda uga bilowday. Taliyo sare Major General Tashome oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya saraakiisha ugu sarraysa, waa taliyaha ciidanka hadda dhanka Red Sea-ga Etoobiya u xil saaran, ayaa warbaahinta dalka Etoobiya waraysi siiyey. Waxa uu yidhi dekadda Casab waxay ku jirtaa xayndaabka dalka Etoobiya, waa Red Sea-ga, waa biyaha Etoobiya.
Cid bixin kartaa ma jirto. Kuwii 1991-dii wixii ka horreeyey bixiyey ama dagaalkii Etoobiya ee jamhaduhu ay ku qabsadeen waxay ahaayeen kuwo aan waddaniyiin ahayn. Maanta waddaniyiin ayaa dalka haysta, kuwo dalkooda jecel baa dalka haysta, kuwo midnimada jecel baa dalka haysta. Kuwii hore been ayaan dhahaynaa, riyo been ayaad wax ku bixiseen baan dhahaynaa, mana aqbali doonno, ayuu yidhi Jenaraal Tashome. Jenaraal Tashome sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay kharash kasta, lacag kasta, price kasta oo Etoobiya ay kaga baxayso inay dekadda Casab la soo celiyo, waanu soo celinaynaa buu yidhi, kamana yeeli doono buu yidhi maamul gooni goosada. Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Etoobiya ay horay u sheegtay midnimadii Etoobiya in la raadinayo, oo Abiy Axmed uu afkiisa kaga dhawaajiyey midnimadii dalka Etoobiya. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya inay maamulka Abiy Axmed ay dagaalka ku geli doonaan si shacabka Etoobiya loo jahawareeriyo. Waxaa la soo celinayaa midnimadii, waxaa la soo celinayaa Eritrea, waxaa laga tallaabo qaadayaa gooni goosad kasta noocu dooni ahaadee, oo ka dhigan xogaga Tigray, Eritrea dhammaan gacan bir ah ayaa lagu qabanayaa, waxaana lagu soo celinayaa xayndaabka dalka Etoobiya ee loo yaqaanay wakhtigii Mingisti, midnimada dalka Etoobiya. Saraakiisha hadda gacanta ku haysa dalka Etoobiya oo ugu horreeya Corneyl Abiy Axmed, ku xigo Genaraal Birhanu Jula, Genaraal Tashome, Genaraal Birhanu aandhaho, sidoo kale aandhaho Getachew Gudina iyo cid kasta oo taabacsan, iyo saraakiisha kale ee Axmaarada ee uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Tamaskan Turune, dhammaan waxay aaminsan yihiin fikraddii Mingisti Xaylamay yay aaminsan yihiin, oo dalka inuuna kala gu'i karin, Eritrean ayna ka gu'i karin, Asiyaase iyo xogagiisuna inay qarow siyaasadeed ay ku jiraan ayay aaminsan yihiin. Generaalku waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay diyaargarow ballaadhan gashay. Wuxuu yidhi marnana ma guul darraysan doono, tallaabada aan qaadi doono waa mid guul ku fadhida buu yidhi, dhinac walba ayaan iska diyaarinay buu yidhi. Etoobiya waxay tababaratay 35,000 oo ciidanka badda ah. Ciidanka dhulka waa taqaanaan, tiradiisa halkan laguma sheegi karo. Ciidanka cirka Etoobiya waa taqaanaan, tiradiisa halkan laguma sheegi kara, ayuu yidhi generaalku. Laakiin waxaan ii sheegayaa buu yidhi, maalintan aan tallaabada qaadno waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah, maalin shacabka Etoobiya ay guul weyn usoo hoyan doonto, maalin shacabka Etoobiya ay farxad weyn ay usoo hoyan doonto, maalin Etoobiya midnimadeeda dib loo xusi doono, taariikh cusub iyo maaragtay jid cad oo qurux badanna la qaadi doono buu yidhi, oo ka dhigan gebi ahaanbaa Siyaasi Afawarqe iyo xogagiisa kabaha ayaa lala dulmarayaa, Casabna gacanta Etoobiya ayay kusoo laabanaysaa, lagamana yeeli doono cid kasta oo waddo khaldan wax ku maamulaysa ama kala qaybinaysa Etoobiya, lama aqbali karo. Waxay ka dhigan tahay Corneyl Abiy Axmed maalinkii uu Eritrea tegey, maalinkuu jilbaha dhulka dhigtay, maalinkuu Asiyaas Afawarqa uu jilbaha dhulka u dhiganayay, siyaasadda uu watay waxay ahayd mid shirqool, mid integration, shacabka inay marka hore isdhex galaan, kadibna shacabka ay is arkaan. Laakiin Asiyaase wuxuu fahmay khayaanada wiilka da'da yar ee hogaamiya dalka Etoobiya uu dhigayo. Waa kii xidhiidhka u jaray, waa kii diyaaradihii Etoobiya mamnuucay, waa kii gebi ahaanba Itoobiyaanka ka soo saaray gobolkaasi joogay Eritrea ee dhulkaasi ee ku yaacay isdhexgalkii. Xaalkii waa kii isbedelay. Eritrea hadda si toosa waxay heegan u gelisay ciidankeeda cirka, ciidankeeda dhulka, ciidankeeda badda yay toos hadda heegan u gelisay. Eritrea waxaa looga fadhiyaa jawaab ay siiso oo cad General Tashome, maadaama General Tashome uu yidhi Casab waa Etoobiya. Eritrea waxaa suurtagal ah inay dagaal ku dhardhaarto gebi ahaanba ciidamada dalka Etoobiya ee xuduudaha jooga sida Canfarta oo kale, oo halkaasi dagaal hordhaca ka bilowdo ayaa suurtagal ah. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa gadaal laga riixayaa oo wada dharaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan oy ku doonayaan inay garab laga siiyo inay gebi ahaanba taliska Addis Ababa ayagu ay karkaarka ka tuuraan, kursigana ayagu ay mar kale ku fadhiistaan. Waa qorshaha Tigray iyo diyaargarowgooda ciidan. Abiy Axmed ma suurtagal baa inuu Tigray iyo Eritrea oo isku dhinaca ka guulaysto? Xogaha aan helayno ee military ayaa sheegaya Abiy Axmed dagaalka lugta haddii la dhaho kama guulaysan doono, laakiin waxaa suurtagal ah inuu dhanka cirka awood badan ku yeesho, khasaare ba'an gaarsiiya labada dhinacba, oy wadi waayaan hubka culus, ay dhaqaajin waayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiyana. Aad iyo aad ayaa 7dii sano ugu dambeysay loo qalabeeyey, xogta aan ka hayno dhanka iyo gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Deegaanka Soomaalida waa laxdhukan col iyo abaartooda moogo. Meesha qoomiyadihii dalka Itoobiya kumanaan ciidan ay xareynayaan, tababarayaan, qalabaynayaan, commandos la tababaranayo, koofiyacas la tababaranayo. Deegaankii Soomaalida laba maleeshiya laisuma keeni karo. Waa jabka ku dhacay maamul xumada deegaanka Soomaalida ku habsatay ayaa arrintaasi ku caddaynaysa. Kala carar weyn ayayna xaalad khatar ah yuu deegaanku ugu jiraa iyo inuu cadowgu si weyn uu iskugu ballaariyo dhulka deegaanka Soomaalida. Dhanka Jubbaland, Jubbaland tallaabooyin bay qaadaysa ay ku doonayso inay kusoo afjarto gebi ahaanba gobolka Gedo qalalaasaha ka taagan. Ciidamada Jubbaland diyaar garow ballaarna ayay wadaan. Jubbaland ayaana looga fadhiyaa inay Garbaharey iyo Badaxaawo gacanta ku dhigto. Kheere barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiye. Gebi ahaan barnaamijka inta ay kusoo gabagabeynaya, inta barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.